Magacayga waxaa waaye Mheshimiwa Khadra Imaan Sigad, nominated MCA Garissa County Assembly. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaa waaye fursad qaali eh Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey maanta. Ani Khadra ahaan waa safarta labaad oon kusoo laabtay Garissa County Assembly. Marka alxamdulilah baan leeyahay. Tan labaad, waxaan mahad u celinayaa xisbiga isoo magacaabay mar labaad, macnaa igu aaminay inaan maaragtay fursadan qaaliga aan u hayni karo mar labaad. Tan saddexaad, annaga meel horta aan ku kala aadayno ma jirto. Ani horta waxaan rabaa aan u ballan qaado ani Khadra ahaan, maadaama dowladda hore Cali Binow governor la soo shaqeeyey, safartana Nadiif uu soo galay, tii hore Nadiif uu ku jira uu u horeysay uu soo galay, ani shaqaalihii Nadiif baan ka mid ahay. Waxaan rabaa governor Nadiif inaan hambalyo dhaho. Annaga wuxuu naga codsadana waan samaynaynaa, waana u samaynaynaa. 5tan sana we want to give him a very conducive environment, meel wanaagsan oo buuq iyo hadal aan lahayn, qayli aan lahayn, inuu Nadiif uu ku shaqeeyo yaa u ballan qaadahaynaa. Soomaalina u sheegaynaa meeshan inuu dhib ka soo gaaro governor Nadiif annaga ma rabno. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, governorga annaga waan la shaqaynaynaa, idinkana bannaanka ha laga dadaalo si dowladda loogu dejinaa. Buuqa iyo hadalka faraha badan dowladda ha laga.